Cibaadadiisu muuqatay ayaa jihaatamay, wuuna shahaadu qaato, jihaadkaasuu ku geeriyooday. Sanadkii dambe ayaa saxaabigii kale ee isna ila joogay dadaalka badnaa, laakiin laga dadaalka badnaa, uu geeriyooday. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأصلي على المبعوث رحمة محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. Fursadaha bisha Ramadaan waxaa ka mid ah nolol iyo cimri dheeri iyo caafimaad qab iyo waafajinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo inaad cibaadaysato, soonto, tukato, Ilaahay u iilato, xaggiisa u dambidhaaf weydiisato. Waxaa muujinaya xadiiska Dalxa bin Cubaydillaah uu warinayo. Waxa uu yidhi: laba nin oo dhallinyaraabaa ii yimi, deeto way ila joogeen. Labadaasi way cibaado badnaayeen, mid baase cibaadadiisu aada u muuqatay. Kii cibaadadiisu muuqatay ayaa jihaatamay, wuuna shahaadu qaato, jihaadkaasuu ku geeriyooday. Sanadkii dambe ayaa saxaabigii kale ee isna ila joogay dadaalka badnaa, laakiin laga dadaalka badnaa, uu geeriyooday. Deeto mar dambe ayaan riyooday buu saxaabigaasi leeyay. Riyadii ayaa waxaan ku arkay saxaabigii geeridiisu dambeysay oo jannadii galay. Waxaa ka dambeeyey saxaabigii cibaadada badnaa, dadaalka badnaa ee shahaadada qaatay. Anigana weli laguma yeedhin baa laygu yidhi. Markii aan toosay baan saxaabadii uga warramay, fasirkeygii baa aad laysugu qabtay. Rasuulkii baa loo gaadhsiiyey arrinka calayhi afdal salaatu wasalaam. Rasuulkii baa lagu yidhi: bal riyadan furfur, rasuul Allow, miyaad la yaabantihiin buu yidhi. Saxaabadu waxay dhahdeen: haayo, dee labada nin ka hor geeriyooday ee shahaadadana qaatay ayaa cibaado badnaayo, dadaalkiisu muuqday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ka dambe miyaanu Ramadaan soo gaadhin? Maye, wuu soo gaadhay. Oo miyaanu tukan jirin? Maye, wuu tukan jiray. Inta cirkii dhulka isku jiraan buu isku jiraa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa maxaa laga faa'iidaysanayaa? Fursadda ay leedahay ama ay ku jirtaa bisha Ramadaan. Ninkii cibaadada badnaa ee shahaadada qaatay waxaa looga dheereeyey in bishii dambe ee Ramadaan qofkan Ilaahay cimri gaadhsiiyey uu Ramadaan soomay oo uu maxay hayday cibaadadiisuna ay cuslaydo taagneed. Walaalayaal, maxay ku jirta fahamka fiqiga aynu kala soo baxaynaa xadiiskaasi? Muxuu yahay? Haddii aad nooshahay, khayrukum man daala cumri wa khayru camalihi buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Kiina ugu khayrka badani waa kiina ugu cimriga dheer uguna khayrka badana xagga khayrka u waajahan. Ma aha ka macsida cirada ku walaaqanaya, ma aha. Waxa weeye ka Ilaahay subxaana wa tacaala wadiiqadiisa iyo dhabadiisa haysta. Maxaynu kaga faa'iidaysanaynaa haddaba? Fiqiga inoogu jiraa muxuu yahay xadiiskan? In cimrigaagu uu macno ku jiro, uu noolaado oo noloshaadu ay macno lahaato. Sanadkaa aad soo gaadhay, Ramadaantaa aad soo gaadhay, inaad siday ay u tahay aada uga cibaadaysato, siday u tahay ee ugu mudan ee ugu quman u cibaadaysato, noloshaadan u jadwalaysato. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaabah.